Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan uga hadlaynaa maanta waxaa lagu waday in baarlamaanka Soomaaliya uu hor yimaado ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, si uu halkaasi uga jeediyo khudbad ku saabsan waxqabadkiisa 100kii maalmood ee uu xafiiska joogay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maalin dhaweed markii uu baarlamaanka khudbadda ka horjeedinayay waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu hor imaan doono baarlamaanka si uu waxqabadkiisii 100kii maalmood uga warbixiyo. Xalay ayaa waxaa warar ka soo baxay Soomaaliya ay sheegeen in ra-iisul wasaaruhu uu maanta hor imanayo baarlamaanka si uu halkaasi uga jeediyo khudbadda ku saabsan waxqabadkiisa, balse wararku waxa ay sheegayaan in la diiday in ra-iisul wasaaruhu halkaasi uu khudbad ka jeediyo. Sababtu maxay tahay? Arrimahaasi ayaynu eegaynaa iyo waxaa isbedelay. Jaamac ayaa dhinacayga bidix fadhiya, isaga ayaan weydiin doonaa hadaljeedinta ra-iisul wasaaraha ma waxaa caqabad ku noqotay ama saameyn ku yeelatay arrimaha ku saabsan xaaladda kala guurkaha iyo weliba mudaxileedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee xalay ku eka. Jaamac ayaan wax ka weydiin doonaa arrimahaasi. Jaamacow, soo dhawow. Xalay waxaa soo baxayay in ra-iisul wasaaruhu maanta uu baarlamaanka hortagay oo uu waxqabadkiisii 100ka maalmood uu halkaasi ka jeedinayo khudbad ku saabsan. Waxaa weeye baarlamaankii way diideen baa waa lagu celiyey arrintii. Intan horta taa u guda gelin, ra-iisul wasaaruhu waa kii Dhuusamareeb ku maqnaa, goormuu yimid?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Yoho gooru yimid anigu ma aqaano, cid sheegaysana ma arkinta imaanshihiisa.
Aad iyo aad.
Wakaasa marka isagoo joogaa un baa laleeyahay.
Khayre Khayre markuu ra-iisul wasaaraha tallaabo kasta uu qaado waa la ogaan jiray. Xitaa
Dee kale ra-iisul wasaare ma aha, ma aha ra-iisul wasaare, waa wax kale weeyaan.
Soo kan ra-iisul wasaarihii madaxweynuhu magacaabay.
Waa la iska leeyahay, ma aha ra-iisul wasaare.
Horta goormuu yimid? Ilaa hadda ma la hubaa xilliga?
Dee markuu baxayana lama ogeyn, markuu joogayna lama. Anigu hadda waxaan ma aqaano waxaan ku sheegay.
Dhuusamareeb markuu tegay.
Laakiin wax ra-iisul wasaare Soomaaliyeed ma aha. Oka muhiimaddu intaa weeyaan.
Doorkiisi.
Baarlamaankuna waxay ka dhegeystaan ba maba garanayo waan waxay ka dhegeystaan hadda. Oka.
Waa tahay, maanta baarlamaanka inuu hortaga bay ahayd, waa la diidaa la yidhi, sababtu maxay tahay?
Yo, sida iyagu ay ku sababeynayaan oo ay hadda maaragtay dee iyagu ay ku doodeen baarlamaanku, waxay ahayd dee 24 saac ka hor camal in lasoo inuu soo gudbiyo, yacni maxaan ku idhahdaa to Waxqabadkiisii, xogtii la xidhiidha waxqabadkiisa iyo qodobada uu ka hadlayo iyo maaragtay wax noocaasa.
Waxqabadkiisa. Inuu ka hadli rabo.
Baarlamaankana maaragtay Ajendaha la siiyo oo ay og yihiin, ay kasii baaraandegaan, ay kusii xisaabtamaan, wax noocaas ay ahayd.
Ajendihii loo qeybiyo. Kasii sii fiiriyaan.
Kadibna isagu inta yimaado uu waxqabadka uu sheegayo ee 100ka maalmooda wuxuu qabtay ma jiraane, maxaan ku idhahdaa inuu joogistiisii iyo maxaan ku idhahdaa to uu ka sheekaynayo mooyaane, waxa hadda uu qabtay oo uu baarlamaanka usoo gudbiyo dee aniga iima muuqdaan. Marka laba dhowr meelood buu tegey, dhowrkii meelood buu tegeyna wuu isaga soo noqday. Puntland iyo maxaan ku idhahdaa Dhuusamareeb iyo Gaalkacyana intuu joogay waxaa lagu dilay saraakiishii ciidanka ee aagga maaragtay Galmudug ugu sarreeyey yaa lagu dilay. Maxaa marka hadduu de kuwa hadduuna sheegay, hadduuna kuwa waxqabad aysan u ahayn, wax kale oo uu qabtay oo uu hadda ka warbixin lahaa ma garanayaan. Inuu iska jooga saanaba u khayroonba waka, sababto ah wax hadda intuu la yimaado uu meesha ka hor sheego oo uu maxaan ku idhahdaa to ummadda la wadaago oo xildhibaano qaran uu la wadaago oo uu qabtay haba yaraatee ma jiraan. Waa ninkii Twitterkiisa intuu wax kusoo qoray iyo Facebookiisa la yidhi tirtiray tirtiray, soo ma garan, $5,000 oo lacagana aan saxiixi karin oo maxaan ku idhahdaa bangiga dhexe aan wadan waa ra-iisul wasaarihii baa lagu sheegayaa ogow qaranka Soomaaliyeed. Marka waxa weeyaan inuu meeshiisa iska joogo oo uusan cidna maarata way qumanaayeen baarlamaanku inay dhahaan iska joog, sababta isaga waxay u tahay maaragtay ceeb astur yay u tahay oo dee mas-uul aan mas-uuliyaddiisii gudanaynin, wixiina ku magacaaban, haddana maxaan ku idhahdaa to aan waxa meesha ka socda waxbaba ka ogeynba ee un loogu talagalay kamarada in layska hormariyo weeyaan, ee ma aha ra-iisul wasaare.
Waa tahay, gooraha marka la filaya maanta, maadaama dib loo celiyey oo waktigii la rabo inuu soo gudbiyo uu kadib dhacay, goormaa la rabaa in baarlamaanka hor yimaado?
Wallahi taa kolley waa in iyagu ay muddeeyaan guddiga joogtada ee baarlamaanka.
Berri baa la leeyahay.
Ha, waa suura. Markii u horreysay horta waxaan ay soo baxayeen shirkii Dhuusamareeb la aadayey Ayaa war yaa xogtan soo baxday. Waa kii Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, uu ka sheegayay isna baarlamaanka markii uu, maxaanku idhaahdaa, to uu joogay, markii uu la hadlahay baarlamaanka bisha 6deedii. Waa kii isaguna lahaa waxqabadka dowladda waxaa ka hadli doonaa oon u daynayaa ra'iisul wasaaraha yaan u daynaya, waa kii lahaa. Marka waxa meesha yaallo oo kolley de waa ama berri oo 9-ka bisha yaa qorshuhu ahaa. Haddii marka 9-kii bisha laga dhigana oo uu berri kusoo noqdana waa sax. Dee kolley hadda briefti way haystaan xildhibaanadu. Marka de wuxuu sheegan waa arkaynaa hadday berri ay tahay iyo haddii kale guddiga joogtada ay dib u dhigayaan iyo haddii ay say doonaan ba iyaga kolley u taallaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay in wax Rooble uu meesha la imaanayaahay aysan jirin wax haba yaraate.
Kolleyba marka baarlamaanka wuu hortegayaa, sida la sheegaya berri buu hortegi doonaa oo waxqabadkiisii 100-ka maalmood buu baarlamaanka ka horjeedin doonaa. Muxuu la tegi karaa baarlamaanka haddiiba hadda aad leedahay adugu waxa weeye?
Dee waa kanaa ii cusboonaysiyo mudhihi hawl baa doorashadii baa dhexdii joogtay.
Marka ma waxbaa qabyiga buu dhihi?
Haa.
Hay.
Oka qabya ninkeeda dhamaystirada iyo Xasan Sheekh Maxamed rabaa inuu sii yar qaato oo yidhahdo doorashadii baa dhexda ii marayse, maamuladana waan la heshiinayaaye, haddana maxaan ku idhahdaa fulintii isagaa active ka ah. Waa hadduu awoodda Ilaahay siiyey ee maaragtay dastuurku siiyey uu isticmaalayo, waxa weeyaan dalkan isaga hadda maaragtay hogaamin ka noqon lahaa. Laakiin waxa weeye wixii loo keensaday weeyaan isaga iyo Mursal iyo waa wada asalma doorshayaal weeyaan, dad caanamadaashaanaho iska joogo, soo kac haddii la yidhahdana soo kici, meeshaadi ku noqo haddii la dhahana ku noqoni weeyaan. Waa dad wax laga shaqeeyey weeyaan, waa qorshe laga sii shaqeeyey weeyaan.
Aad iyo aad.
In maaragtay to dad la keeno aan maaragtay to shar iyo khayr midna aan lahayn oon waxna soo kordhinaynin waxna kaa dhimaynin in la keeno waa qorshihii uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaatay weeye.
Aad iyo aad.
Marka de waa sida hadda ay wax u muuqdaan oo Xasan Sheekh markii la yidhaahdo hadda kan meesha jooga muxuu ahaa, Mursal, isaga sharciyan ay ahayd in uu maaragtay to hawsha int qaato wax kala gooyo oo laakiin waa wixii loo keensadayoo dee wakaale maxaa kursi madaxweyne kursi madaxweyne aadi karaa anugu ninkii lahaa baa jooge.
Hadda mar baa koronto loo goostay ama weli qabsanaya.
Ha, waa sida waa iska suuragal wey meesha in laga soo caydhiyo ka yaa yani waxay aaminsan yihiin dadkan hadda meesha jooga, Mursal kow dheh, kan hadda kale magaciisa sheegaynay muxuu ahaa?
Ra'iisul wasaaraha.
Ha, iyo waxa lamidka ahoo dhan waxay aaminsan yihiin dalka iyo dadkaba in Farmaajo leeyahay oo iyagana xilalkan uu ku sharfay oo isaga ay u shaqaynayaan oo uga mahadceliyaan oo habeenbarkii inta hurdada soo toosaan ay duca la fadhiistaan, "Ilaahu Farmaajo khayr sii, Ilaahu maxaan ku idhahdaa wuxuu rabo u fududee, waaba ninka xilalkana siiyey." In waxani wax dastuuriya oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed loogu adeegayo ay yihiin loona siman yahayba ma ay aaminsana. Marka muhiimadda waa un arkaynaa, waa anigu wax ma ka filaya hadda wax uu meesha la hortegi oo uu dhihi waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay, sababtaa maba kala ogaba.
Waa tahay. Ra-iisul wasaaraha dad badan waxay leeyihiin oo isweydiinayaan awey doorkiisii siyaasadeed ee arrimaha doorashooyinka, maadaama xukuumadda loogu talagalay wixii shaqa iyadoo inay qabatay howlahan doorashooyinka iyo amniga wax walba. Ra-iisul wasaarihii awey doorkiisii siyaasadeed?
Dee maya, ninkan ma ogaba wuxuu yahayba. Oka xaqiiqiyan markii laga hadla dadku waxay u malaynayaan inaan xaqirayno. Waan ixtiraamaynaa isaga shakhsiyadiisa qof ahaaneed iyo dadnimadiisa iyo dareenkiisa iyo soomaalinimadiisa, waxaas dhan waan ixtiraamaynaa, laakiin kartidii dowlad iyo awoodeed ee fulineed ma laha, mana ka muuqato.
Aad iyo aad.
Aragti ahaanna maba aaminsanaba in uu yahay ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka Soomaaliya ee wuxuu aaminsan yahay waxaan in Farmaajo u dhiibtay, Farmaajo leeyahay. Waa run, Farmaajo uu u magacaabay, baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey, laakiin saacadda la ansixiyo shaqo qaran buu qabanayaa, shaqo Farmaajo leeyahay ma qabanayo. Laakiin ra-iisul wasaaraha inta loo tago in loo sheego la yidhaahdo, "Mudane ra-iisul wasaare, haddaad ra-iisul wasaare tahay ood aaminsan tahay inaad ra-iisul wasaare tahay, Farmaajo uma shaqaynaysid, qaranka Soomaaliyeed baa u shaqaynaysaa, ee shaqadii ummadanu ay u baahnayd iyo dalkani uu u baahnaa orod qabo." Waa ninka yidhi kow hawlihiisa shaqo eeg, hawlihiisa shaqo markii la magacaabay waxay ahayd inuu ka bilaabo Kismaayo yuu ka bilaabayey, soomaadan garan. Waa loo wuxuu kusoo qoray Twitterkiisa iyo Facebookiisa kusoo qoray, maalin heble, taarikh heble, magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland yaan u duulaya, ka tir baa lagu yidhi. Wuu ka tiraye, 2 maal markuu joogay baa la yidhi, "Orod aad Garowe." Soomaadan garan. Garow uu tegay oo markuu Garowe dhowr habeen joogay ee la iskhilaafay, waa kii markii dambe la yidhi, "Isaga soo tag."
Dacashada diida.
Haa, waa kii maxaan ku idhahdaa Gaalkacyo yimid.
Intaa uu meel marayo, meesha uu marayo, asaga rabitaankiisa iyo aragtidiisa iyo ka hogaamin ahaan inuu ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya yahay kuma marayo. Makhaayaddaa koob shaha ka cab, taanaha ka cabin baa lalahaa. Soo ma garan? Maxaan ku idhahdaa, waa yani marka ma rabo inaan kusii fogaado, laakiin waxaan leeyahay dee.
Aad iyo aad. Waa tahay. Xasan Sheekh Maxamuud saddex ra-iisul wasaaruu magacaabay. Kii ugu dambeeyey Cumar Cabdirashiid buu ahaa, doorasho isla gaareen. Xilligaa dadku waxay leeyihin wuu ka fiirsaday oo qof ushiisa uu ka qaadan karo yuu u dhiibtay oo maaragtay culays badan aan saari karin, iska qabsan karin.
Cumar Cabdirashiid ba?
Cumar Cabdirashiid, haa.
He.
Madaxweyne Farmaajo muddo laga sugayay markii Khayre meesha laga tuuray in ra-iisul wasaaraha uu magacaabay, laakiin mudday ku qaatay. Ma la is dhihi karaa isagu laftigiisa intaa wuxuu baadhayay qofkii Khayre oo kale aan ku noqon lahayna usha uu ka qaadan lahaa?
Horta dee Cumar Cabdirashiid iyo Rooble lasma barbar dhigi karo. Ka ninkan nin siyaasiyaho, maxaan ku idhahdaa, siyaasadda kuna dhashay, inuu ku dhintana rabo weeyaan.
Aad iyo aad.
Nin Soomaali ah oo maanta ka anteena dheer Cumar Cabdirashiidna anigu inuu jiro maba aaminsaniba. Xaqiiqada laga hadlaa, moogtahay? Maxaan ku idhahdaa, isaga Xasan Sheekh inuu ka dhigana waxa weeyaan, yani ma ahayn qofka horta ra-iisul wasaare marka laga dhigahayo, ra-iisul wasaarenimada horta waxaa lagu joogaa oo lagu helaa ma aha wax hadiyad qof bixiyo, ma aha qof jacaylkii wuxuu ku yimaado, beel baa iskale. Soo ma garan? In maxaan ku idhahdaa to nin ka culus oo ka miisaan culus labadii ka horreysayba, Saacid iyo maxaan ku idhahdaa to Cabdiweli Sheekh Axmedba, waxaa ka miisaan cuslaa dhinaca siyaasadda oo ka mug weynaa Cumar Cabdirashiid. Laakiin Cumar Cabdirashiid waxa uu u xushay ma ahayn reero maaragtay to buuq iyo maaragtay iyo qayla ma ahayn.
Xasilooni siyaasadeed baa lagu naanaysaa.
Xasilooni siyaasadeed, haa, yay ku heshiiyeen oo inay si maaragtay labadooda ay isla shaqaystaan, wada shaqaystaanna kala shaqaystaanna yay isla ahayd, oo midkani markuu in yar goosto, ka kalena in yar buu goosanayay. Dee maxaan ku Cabdiweli Sheekh Axmed nin qool watuu ahaa, ama maxaan ku idhahdaa qaado weyn wato, oo maxaan ku idhahdaa hadduu Xasan Sheekh in yar qaato, isagu malaas buu darsanayay oo taasaa lagu diidey. Saacidna dee waa kii magacyada badan loo bixiyey, isagoo gaari looriya saaran oo waraaqihii ka daateen uu Amiin Caamir soo sawirayay. Marka aan ka gudubna, waxaa dib loogu noqon maayo. Ninkan hadda ah madaxweyne Farmaajo sifihii uu usoo xushay buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Kaas.
Maxay ahaayeen?
Waa isagaa la weydiin kule, lakin aniga sida iiga muuqata sifayaashii lagu soo xushay buu leeyahay.
Waa tahay. Hadda
Tirada maxaan ku idhahdaa to hal ah maxay bedeshaa?
Waxba.
Ya.
Waxba.
Hal haddaad shan ku dhufato waa un shantii, soo maha? Hal haddaad un 200 ku dhufato waa un halkeeda bay taagan tahay, soo maha? Waa booskii ra-iisul wasaarenimadu ee beesha, maxaan ku idhahdaa to ay lahayd, weli wuu banaan yahay.
Waa tahay. Maxaa la gudba isaga marka hadda? Ma haysaa fursad uu isku daba qaban karo oo uu doorkiisii siyaasadeed waxa weeye dib u soo
Hadduu hadduu kartideed leeyahay oo horta waan u cudur daarayaa, ninkan siyaasi ma aha, laakiin badweynta waa lagu dhex tuuray.
Soo kana dhaho qof walba Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku dhashay oo Soomaaliya xagga la socda waa siyaasi.
De maya, siyaasadda qofna wuu kusoo shaqeeyey oo wuu soo bartay oo wuu kusoo shaqeeyey. Dadna maxaan ku idhaahdaa asal ahaan bay waxay isaga yihiin maaragtay dad iska maaragtay firfircoon oo ku habboon oo yar maaragtay. Farmaajoba siyaasi maahayn, isagoo maxaa firimbi wataa lasoo ya meesha la keenay. Laakiin haddana dee wuu durugsaday oo waxa weeyaan wixii buu la jaan qaadayey oo xaaladii iyo marxaladii markaa taagnayd iyo taageeradii bulshada, dad baahan oo u ooman dowladnimo iyo nidaam yuu yimid. Intii yarayda uu muujiyey buu kusoo caanbaxay. Waxa weeyaan waa siyaasaddu waa fursad weeye, ama way ku goynaysaa ama adoo goynaya. Alwaqtu ka seef baa loo, siyaasadduna waa sidoo kale, waa seef weeye. Haddaadan ka faa'iidaysanina dee daadka gelinaysaa. Farmaajo waagaa wuu ka faa'iidaystay, kana iyadaa ka faa'iidaysatay. Geedkaasay ku xidhay, waa ilmiriglaha un socda wakaa.
Hadda maxaa marka la gudban?
Hadda inuu iska joogo un mushaarkiisa iska qaato.
Ma ku habboon tahay inuu iska casilo maadaama uusan
De hadduu awoodeed leeyahay, hadduu awoodeed leeyahay oo nin kartideedii iyo dhaqdhaqaaqeedii iyo ficilkeedii iyo maxaan ku aragtideedii le hadduu yahay, wax wuu bedeli karaa.
Aad iyo aad.
Saacadda intuu soo guddiga kala eriyo oo maxaan ku dhahay maamul goboleedyada isagu iski ugu yeedho oo uu Axmed Madoobe la hadlo, wuxuu dhihi karaa gobolka la yidhaahdo Gado wuxuu ka tirsan yahay Jubbaland, wuu dhihi karaa. Farmaajo hawl u taalla ma hawshan fulin baa iskale. Soo ma garan? Madaxweynahana wuxuu ku dhihi: "Madaxweyne, arrimahan adiga madaxweyne qaranka Soomaaliyeed baad ahayd, haddana intii xilkii wuu kaa dhamaaday, inta lagaa helayo cid ku bedesha anugu uma soo socdee, meeshaada sii joog, waraaqaha iyo ha lagugu yimaado, wax kaloo lagu weydiinaya ma lehe." Waa hadduu kartideed leeyahay, laakiin maaha loogumaba talagelinba.
Aad iyo aad.
Waa sidaa Mursal uu uleeyahay, maxaan ku idhahdaa to kursigaas Waa kii madaxweynaha oo annagu uma qalano uu leeyahay, isaguna uma qalma dee inuu ku dhaho madaxweynaha waa madaxweynihii horaa tahay ama halkaagaba joog inuu yahay, isna uma qalmo. Marka waxa weeyaan sifihii loo keensaday Mursal iyo Rooblaba way ku fiican yihiin, way hayaan shaqadii loo dhiibtay.
Aad baa mahadsan tahay.
Marka muhiimadda waa intaa ogeyn.
Aad baa mahadsan tahay. Way hagaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.